Waxaa soo idlaatay soona gabagabowday sheekadii ahayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee dowladda taabacsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isgaadayaan. Aakhirka ugu dambeeyana waa ay uga bixi doonaan doorashada tooska ah, waxayna aadi doonaan doorasho dadban. Sheekadaas waa lasoo afjaray xalay, sababtoo ah xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka ee xalay lagu dhawaaqay xeerarkiisa ayaa waxay qorayaanba qofka xisbiga ku biiraya ama xubin ka noqonaya in uusan aaminsanin wax dadban, waa inuu aaminsan yahay doorasho toos ah kana shaqeeya. Haddaba madaxdaasu hadda iyaga ayaa dabaqaya, maadaama xisbigiina ay ku biireen, xeerarkooda uu qorayo, waxay ay ka shaqay doonaan inay ka daadejiyaan geeyaanna deegaanada ay maamulaan iyo maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay geeyaan. Banaadir waaba ka socotay. Marka sheekaas halkaas ayaa lagu soo afjaray. Haddaba waxaa isweydiin mudan caqliyadda mucaaradka. Waxaanu ognahay doorashada dadban in ay soo qortaan nimankan la yidhahdo madaxda maamul goboleedyada, in iska soo qortaan dad iska qoran jireen, lacagna ka qaadan jireen ay ahaayeen. Haddaba ninkii dadka qorqoran jiray hadduu yidhi anigu ma rabo, waan iska diiday, shacabkan faraha ka saaray masiirkooda, iyagoo ha ka taliyaan hadduu yidhi, adigoo bannaan joog ah oo aan waxba ka ogeyn, waxba qoran karin, wax aadan samaysan kartana aysan jirin oo soo dhisan karto, baarlamaan aadan soo saari karin, waxa aad doorasho dadban weli ugu dhegan tahay waa caqliyad xumo. Bal awlaa adinkay ahayd inaad rabtaan shacabka in doorashada loo celiyo, dowladduna inay kursiga isku dhajiso, waxeeda inay qorqorato ay ku dadaasho, taasay ahayd. Laakiin bilcagsiyaa timid. Idinku waxaad leedihiin ma rabno doorasho toosa, macnaha waa waxbaad waad cilaynaysaan ugu yaraan xilligii la aadi lahaa ma ah. Laakiin taas waa laga soo gudbay. Nimankii doorashada abaabuli jiray oo doorashada qabanqaabi jiray ayaa iska diiday.